Qoysaska danyarta ee hore ugu soo barakicisay abaartu ee ku nool xerada barakac ee Balligubadle ayaa waxa ay qoysaskan ku dhacay faham la'aan magaalooyinka ay soo galeen, waxaana soo wajaday xaalad nololeed oo aada u adag. Ma helaan tiirarka udubdhaxaadka u ah nolosha, sida ay noo sheegtay Khadre Aadan Axmed oo ku nool xeradaasi.
Walaalo, dad waxaana nahay haddii badankeeda leeyahay aad iyo aad dee Ilaahaybaa cadada bixiya iska dhibaataysan baanan waxaanay dadka ay xooluhu maxay haytay ka baxeen. Hase yeeshee haddii ay ka baxeenna waxaan ku idhi cid taakulaysa iyo waxba toona aan isla haynin. Beydkii baa noogu daran la gelayay. Waxaan ku idhi roobkii wala yimaada, dabeylihii yimaada, caruurtii meelaanu kala gallaan xiitaallaanahay.
Xageebay noloshaada qoysnimo ay ku tiirsan tahay?
Waxaan ku idhi kolkol muslinkaa Ilaahay, waxaan ku idhi muslinkaasi uu dee dadku kolley kolley daruuriga ma waado oo waxaan ku idhi meel de Ilaahay uga keenaba. Waxaan ku idhi wax nagu foollo oon saaka leenahay waxaasaa idiin iman doona oon nagu foollii ma jiro. Dadkaa ay xooluhu ka madheen baana iska fadhfadhiya. Shaqadiibaa xiitaa noogu daran. Haddii qofkii xoogxoogga lahaa uu noo shaqayn lahaa, wixii uu ka shaqayn lahaa iyo wuxuu shaqo gelin lahaa midna ma haysano.
Imanka waxaan kuu soo galay gurigaaga kugu soo galay adiga oo dab u shidayo carruurtan ay dhinacyada kaa fadhido. Maxaad u karinaysay hadda aad ku howlanay?
Waxa aan u karinayay in yaroo boorasho oon uga soo qaaday qof bini'aadane. Markaa waan u walwalaaqayay, markaasaa deetana aadna aad iigu soo gashay, intaasaa u quuda hadhow toolana intaa inteeda ayaanu saaray. Markaa waxaan ku yidhi qof bini'aadmi wixii aad ka soo qaada dee amba mar baad karin amba laba goor. Sidaasuun baan ku meermeeriyay ciyaalkaa yaryar iyo dadkaa faraha badan leh halkaa aad joogay aad arkayso.
Waa imise faamiligaagu ayuu ka kooban yahay?
Faamiligaygu aniga miyaa, aniga ahaan miyaa mise?
Adiga faamili ahaan carruurtaada?
Aniga waa 9 iyo aniga iyo aabahood.
Biyahoo kale deegaanka waa bilaa biyo. Halkabaad biyaha ka heshaan maadaama foostadiiba ay tahay 20,000 idinkuna aydan tahli karahayn?
Had iyo jeeraale waxaan ku idhi shirikaanka uun baanu meelaha la tagnaa, shirikaankaas habeen iyo maalin baanu isku filaysiinaa.
Markaa miyaa laidiga soo iibiyaa mise dee yacni markaad meel tagtaan baad baridaanoo baryaad ku soo heshaan?
Maya, waanu soo barina. Waxaan nidhaa walaalo waxba ma haysano aanu saaka idin siino oo ma garanaysaaye aanu ku iibsano ma haysano ee dee noo dhaamiyo, waa naloo dhaamiya xabaddaa shirikaankeena dhabarka kusoo qaadan.
Waxaanu kaamkaasi kula kulanay hooyooyin iskood isku xilqaamay markii ay u adkaysan waayeen baahiyaha danyarta ku gadaaman, waxaana bilaabeen qorshe ay raashin ugu ururinayaan. Waxaanay noo sheegeen inay gaadhi gacan kusoo ururiyaan, kadibna ay guddoonsiiyaan bishiiba dhowr qoysa, sida ay noo sheegtay Ayaan Maxamed Geelle oo ka mid ah mas-uuliyiintii isku xilqaamtay barnaamijkan.
Hetay waxaanu had iyo jeeraale bil walba waxaanu ururinaa 3 dhegley iyo qof saddex qaata 3 rufuuc waxaan ka ururnaa 3 dhegley. Waxaanu ka ururnaa 3 dhegley, kii 3 xaaf qaataan 3 garaam baan ka ururnaa. Bil walba waxaanu siinaa qof saddexda qof ee sii daran ayaanu siinaa oonu ugu tabarucnaa inaanay xaafadda ku dhex gaajoonin, wixii aanu qabno ay nala qabaan. Iminkii aad iyo aad baanu isku wacyigelinaa. Guddidaasi way badan tahay, magaalada way ku dhan tahay, annaguna ka mid baanu nahay.
Haddaba waa sidee xaaladda qoysaskan la guddoonsiiyey quutala daruurigan?
Maya, waa mid dadweynaha iyo bulshada meesha degan uun iska dhex baabushay. Waxay soo gaadhsiiyeen dee kolley dadka wax loo lasoo eegay bariis iyo lasoo caawiyey baan ahaaye dadka wax la
Anigu intaan meesha aalayba dadkan unbay caawin jiroon ku noolaa. Ma shaqayso, ma shaqaysto, dadkan uun baan ku dhex noolay oo guurtada xooluhu ka soo dhammaadeen baan ahaa. Anugu deegaanka maan ahayn.
Kuma koobna intaasoo keliya, waxaa jira baahiyo biyo la'aana iyo caafimaadka, waxbarashada, waxaana qayb walba laga rabaa qarash lacageed, iyana ma awoodaan inay lacagtaasi bixiyaan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balligubadle.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye.
Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.